Wallahi wax ma garanay anu hadda magacyada kuu yeedhyeedhiyo midna ma ka garanay.
May, wallaahi ma garanayo.
Because dad fara badan oo meeshan internetka weliba Facebooka asxaabteeniya baa la doordoor.
Afar baa la siiyey. Afar baa la siiyey meesha, kun baa ku qatan hinday.
Haye.
Idinkuma dhul baa leedihin Ciiso, maxaa naga soo doonaysaan? Waddan baa leedihin, waddan.
Awsiin xeebtoo dhan yaa iska leh? Xagee ku qaldamaysa? Waa la wada degaa xeeb, waa la isla degaaya. Xageed ka riyoonaysa?
War waxaas waa iska been, waa la wada degaa dhulkan Somaliland, meel kuma haysataan, xaafadiinu hadi deeqdo.
Cawoy.
Ha.
Aad waan degnaa adeera.
Maadaama aynu dibadda soo joogno, wasiirka arrimaha dibadda ninkaasaa laga dhigay, maad garanaysaa?
May, magacii baa la yidhaha?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Daahir Aadan.
May, haye.
Waa qolama, noo soo sheega.
Wallaahi ma garanaya anigu.
Anu hore uma arag.
Haye.
Maadaama aynu dibadda degannahay dee, wasiirka arrimaha dibadda ninkaasuma innaga ina anfacaya yacni.
Haye. Haye, yaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudahana?
Waa ciida gale.
Waa sugan ku akhriye.
Oo Samaroon bay ku yidhahdeen habo.
Ololay ololay, wataa reerkiini baa lagu aftaxay, waa Samaroon baa lasoo qoray.
Horta anuu horaan sheego, saddexdii waadkaabaa nala siiyey, ku soco ka kalena aan magaciisa garta.
Haddii wasiirka arrimaha dibadda laydin siiyey waaba fiican yahay markaase.
Okay.
Wasiirka warfaafinta jasiirad Somalilandna waa ninkaas. I don't know about him. Waa iyo kanina.
Ma garanayo wallahi.
Aadaynis waa Samroon, waa Aadaynis, waa Samroon, shaqada qalile, waa Samroon weeyaan, waa nin Aadaynis weeyaan.
Hayaay.
Yonis Axmed Yonis, wasiirka cadaaladda.
War sheega wasiirka cadaaladdana.
Soo qora.
Wasiirka cadaaladda waa baalkii Isaaq weeyaan.
Yuu ka yahay Habar Jeclo weegi. Marwada Marwe Kaltuun Sheekh Xasan, wasiirka qorshaynta qaranka.
Hayaay, taa
Saaxiibadaba.
Meel saraa la siiyey gabadhaa samee, ma garanaya aqoon haddaan ma kala qaan Soomaalidii, haya.
Waa Dhulbahanta lasoo qoraya ninkii hore.
Dhulmahaanta weeyaan.
Marwada Milgo Maxamed Cilmi, wasiirka qoyska. Maasha Allah, warar dumar baa la siiyey wasiirka qoyska. Am happy Dumarland.
Ayna adeerta weeyaan.
Sacad Muuse miya? Waa kuwa Sacad Muuse soo qoray.
Okay.
Wasiirka maaliyadda haddii la siiyey lacagta waa ku fadhiisanayna Nuux Ismaaciilkii, hayaay.
Wasiirka maaliyadda ayaa la siiyey.
Sugaan eege, wasiirka madaxtooyada waka madaxtooyada ninkaasaa ilaalinaya.
Isna waa qolama baa layidhi?
I don't know, noo soo sheega.
Waa Garxajis.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Khadar Xuseen.
Waa Garxajis.
Qadar Xuseen.
Khadar Xuseen waa Cidagale, okay.
Waa Cidagale.
Gale weeyaan, waa Garxajis weeyaan.
And Cabdalla Sandheere, wasiirka wasaaradda amniga. Wow, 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 wow.
Soo sheega Cabdalla Sandheere.
Waa qolama?
Cidagale baa la yidhi.
Okay, Cidagali baa meel fiican, boos fiican baa la siiyey markaa. Cabdilaahi Xasan Aadan, wasiirka maaliyadda.
Soo sheega.
Makana Nuux Ismaaciila indhaha ashqaraarka ku yeeshay hoogayo.
Waa reerkii lacagta tirin jiray.
Ciise Muuse waa been, waa Ciise.
Samus.
Maya, kii hore Ciise Muuse, kii hore.
Kii hore, okay. Kii hore waa marka waa ninkii dheeraa oo Ciise Muuse dhaadheer muu jiri jiray raabtiga goormay dhaadheeraada?
Haa, kana Ciise Muuse.
Ka hore muuji faalshoobinay. Kan miyuu noqday wasiirka maaliyadda?
Wasiirka gaashaandhigga ayaa la siiyey.
Gaashaandhigga way raadinayso, gabadh kalaa soo baxday, laakiin kuma qorno. Walaa way ku qorantay. Qorshaynta markii hore way ku yara fool xumed sawirka. Fu'aad Axmed Nuux, wasiirka duulista.
Kaan la heshiina diyaaradaha inaga bixiye. Waa qolama
War bal kaa noo sheega, kaana aanu soo raadin aniyo cawe aanu diyaaradaha gratis ku raadsanay, free.
Ah, kaasunba inaga inanfacaya.
Ana waayo Sacad yuu ka yahay?
Hindaan ag fadhiya, hindaan ag fadhiya, saacaddaa laga bilaabo.
Reer Shirdoon waa in adeerkay haddaa
Bas hindaa dee weligan kala hadhi mayna mar haddaynu tigidhadiina helnay.
Reer Shirdooy tigidhadii waka imika habar jecladii xumeed ee sidaa inoo qabanaysay bagaa laga dejiyey alla ile meesha.
Wasiirada afar wasiirka
Waar sidaa laga raray haddii laga kaxeeyey madaarkii.
Hindaay, Hindaay.
Duulistii haddaynu qabsanay caway meesha waynu degdoynu tagtay dambana ma jirto.
Bas bas Way noo ekaatay bas wey.
Warfaafinta waxaa haysta Samroon baa haysta aamuye. Afar wasiir baa la siiyey Samroonka wasiirka tacliinta.
Kuwa warfaafinta WhatsApp-ka qabtaana waa isaguna waa ayo.
Oo heedhe, oo heedhe, meeye reerkii Gabooyihii maxaa la siiyey?
Waa Samroon, waa Samroon weyn.
Bal si weyn inoo wadaayade.
Habar jecladii maxaa la siiyey?
Wasiirka xanaanada xoolaha.
Waan wadaa.
Waree
Laa ilaaha illa Allah, kaa duurka u direen adhigu raacaya waayo.
Waayo. Wala waa title fiican ayaan cawoy.
Na waa kuma kaasi?
Waxa ugu qoran magaciisa Cumar Shacayb.
Waa ninkaa duur dirri cad baa loo dhiibay haye.
Looma dhiibin, xoolo fiican buu soo dhaqayno, xoolaha uu mudayaay.
Abaaraa jiray haye iyo biyo la'aan.
Cumar Shacayb wasiirka xanaanada xoolaha. Intii buu kusoo celceliyay sawiradu ma soo xaday.
Waa Jibriil Abokor, waa qodaalkii baa la yidhi, waa Jibriil Abokor.
Waa meel fiican baa haddaa cira taabtay hadduu anagoo noo dhiibay.
Waa meeshiisii hadda, waa meeshiisii haye.
Meel fiican baa nala saaray, anagoo happy baan ku nahay.
Horta caway qasalka runta meesha horta mushtaaqa bas saacaddaa bay kuna jar ka tuuraan.
Waa xilligeed cibaadaysanaysa, iska cibaadaysan waa.
Kuwa shaqada idinka xidhay.
Caawi waxaan ku caawi waxaa la doonaya qosalka yaraa fiicnaayo, waxaa la doonayaa dhagdhagtii. Waxaan ku yidhi ii xasuuso waaye maxaa koob yar cawlintaa soo qaadaysa, xabad yar koob yar ku horsido. Caaway shaaha kaalana wala cabne, caaway kaalan wala casriyeyne, caaway cadceeda tolo madhankan bay kasii dhacaysaa, kaalan wala daawanay daawashada aan dhagdhagtii dhacda kaga saarnay.
Wariya noloshoo dhan baan anigu orod ku soo jiray, speed baan ku waday gaadhiga, speed imika baarkan geliye.
Dee Wax kaa dejiya laa speedka ma weli ku indhabeesha, speedka indhabeelta ka daayo, muraayada taa soo saarta iyar dhag bas yar xasuuso, remember baan ku leeyahay, ba ka war, ba qof remember kule ka war.
waan nasanaya, orod iga tagdee. Garanaya 50 iyo 60 Dhaweyn ya ala mid baa sug sug.
Ya xasuus baa lagu xirgeliya. Allah xasuus.
Sug.
60 Migaar.
Maw Xasan baaba yimi, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa islaantu sawta wax raamsanaysa, lows baan cunayaa, ilkii baa igu jira, maan iska saaraa? Maasha Allah, 60 iyo 50 uma dhowo.
Ilkama waar mid ilka kama daadana cawo alla cawo runteeda yaa u arka, Allahu akbar.
Ilkeeda ayaaba lagu garanayaa inay
Adduunka ilkaha lagu geliyo quruxda haddaad aragto iyo adayga bal bergor saasuma qam loogu siin jiray. War iminka gooska halka hoose waxaa lagu soo xidhayaa bool, markaasaa lagu dul xidhayaa. Haddaa lagu idhahda hilib geel ku goosa kurs jag saasaad ugu jiidaysaa. Aniga ku calaalinaya lowska.
Haa, imika lagama fahmo qofka ilkaha loo xidho.
Taay runa fiicnaan lahayd cawo.
Lagama fahmo hadda, waa la
Taay runa taay runa taay runa fiicnaan lahayd oo dhaba. Allahu akbar.
War anigu Turkiga xitaa kamaan soo gashanin. Na horta kumuu ahaa kii odhan jiray Hindaay Kuuban ka soo gashaday Kuuba Farxaan.
Hiil qoysow. Gabadha macooyay kuu tee ka daba hadhay.
Waar macooyi ma adiguna ma run baad mooday?
War haddaad sidaa ii jeceshahay aabba ii soo dir, aabbo, adeero, kuwaa ii soo dir.
Xagee macooyi ka tahay? Anigii baa ku raaday, maxaan aabbay kaaga soo diray?
Mar haddaad caqligaygii ka samrilaad iyo cimrigaygii, aabba iyo awoowe iyo soo raadi bal.
Aabbay hadduu nool anaaba kuu keeni lahay, laakiin macalasaf waan ka xumay markaad aabali xasuuso meel bay xanuuntay, waan ka xumay.
Allah yarxam raaximiin.
Soo yar buu iga dhintay.
Haye, haddaba adeerka reerkiina mid ka mid a tolka ii soo raadi.
Maya, anaaba kuu diyaar, maxaa tol iyo waxaa iga waaweecan gaadhiga kale, maxaad xamuul kale waraadsan, xamuulkan baaba ka hortaagana, maxaa kugu dhacay?
Inta waxaana kan yar khaatiyaan baan ka taagana, ma tuuraa mise waa tuuri? Isagu iga aamusi. Guur ma rabo, hay qasbin. Waxaan ku jiran habla lagu qasbay, ninkanaad guursanaysa waa janaale, lacag buu haystaa, waa aqoonyahan, waa xaynkan. Reerku lacagtun bay doonayaan, anta danka ma laha. Adigu aniga daniga ma lihid inaad igu durdurisaa doonaysaa, idaa baahay ku guursatayo. Hinda guurso, inantaa quruxda badan la guurso, habaryartaa.
Maya, horta guurku waa iska caadi caway, anigoo yar oo dhalinyaro ah oo 19 ah. Anigu waxaan guursaday anigoo 20 ah.
Maasha Allah.
Ayaa waxay 16 bana ama istakfurla ayaa islaan yaroo wadanka jaarka iyagaa ka timid oo eday igu toosan baan reer guri igu aragtay. Sida waa inan reerka gabadha keliya u ahayde reer hebel. Ha, markaa guri islaan kaloo eedaday joogtaa.
Inankayga aan ku darsada bay tiri, imikuu in jaamacaddii ka baxay, waa 25 jir.
Sax.
Aan isbarno. Saan ku anuma dookhayga ninku waayey. Iyo Soomaalidu iyagaaba hablaha guurka ku dedejiya.
Haa, iyagaa ku dedejiya.
Haa, maalintii laygu yidhi ninkaasaa lagu hinday, markaasaan idhaha yaa intaan nin laguu soo helin hinday nin raadso.
Baga. Waayo waxaad gacmahaaga ku samaysatay iyo wax qof kuu kala macaan.
Laakiin imika inankii berigaa Laisoo raadiyey, waxa laygu yidhi waa bahal jaamiciyo, maanta Hargeysa xil buu ka hayaayo, waa single father.
Da waxaad ku tiraa dee doondoon.
Marka yaraaba lii kaa raadiyey ma ku dhahdaa?
Haa, iminkaan xasuustay undhaygama qudhutay gubatay, soo dhawow.
Islaantii geri goor dambaan geeriis ku aragna.
Hay.
Oday Mataan baa soo noqday.
Hay.
Mataan baa halkan joogay maanta, xildhibaanadii iyo wasiiradii la doortoo dhan buu noo sheega.
Ma isagaa u sheeg, waxaad ku tiraa qeyrkaa waa kaa talinaya dheh. Haye.
May, uma sheegin, kuma odhan wallaahi. Waxaan ku uri midna maad ka garanaysa, midna muu ku xigaa, saaxiibkaa muu yihi, maya muu yihi.
Ii sheego, reerkiini imise wasiir bay heleen, reerkoodina imise heleen, kaygana imise heleen?
Wuxuu yidhi xaafadayda baa loo yareeyey, xaafadiina lagu sasabayaa.
Ah,
Wuxuu yidhi hindays Nuux Ismaaciil baa xoog looga buuxiyey meeshii.
Maasha Allah, maasha Allah.
War ma hayo. Markaas waxaan ku dhaho nalagu yar sasabay, hadhow waa nala dejinaya, waa nala casilaya hadhow.
Xaafadeedii bacda madaxa loo gelin jirayna maxaa la siiyey?